Soomaalidaba nimanka Ogaadeen wey. Nimanka dadna waxba uma ogola, naftoodana waxba uma ogola, soo ma ogi?
Aad iyo aad. War Hawd, ninkan Hawd wata.
Dadka Soomaalida dhigay, sug, halkaa waxaa dadka Soomaalida dhigay ee maantaba riixaya dadka iyagu xataa iyagu markay Soomaalida riixaan, iyagana waa lasoo riixaa hadda fahan.
Okay, ninkan aan udayno balukaad sheekada inaguma isku celcelinay, reer dadkaa kalena ha siinay. Waryaa, waryaa, ku soco Hawd.
Waa ku salaamay Axmedow, ninkaa odayga aad baa ku salaamayaa, adiga nimankaa yaree dhalinyarta ee qolka saaranba. Iyo horta waxa weeye kolley dee waxaa ka hadlayseen un deegaanka Soomaalida saan filayo, maaragtay, idinkoo qodobadiina walow aanan sooba gaadhin inta badan idinkoo qodob
Hawd reserve area ka hadlayna, Hawd reserve area ka hadlayna.
Hawd and reserve area.
Ha.
Ni horta waxna ma wixii anigu waxaan u qabaa dooda ee maaragtay dee laga doodayo uun mise wax xaqiiqada ah? Horta waxna waa xaqiiqo ku hor taallo oo maaragtay wax kugu soo noqonaya.
Aad iyo aad. Ku soco.
Ni horta waxaan qabaa anigu inaanay maaragtay caalankan imika aynu samaynay cusub ee dadku aan ku arkay iyagoo social media sidaa mid soconaya inaanu ahayn baan anigu qabaa, waana sababaynaya.
Calanka federaalka soconaya.
Ha, calanka federaalku waa soconaya, dee meeshiisiina wuu yaallaa. Ni horta Axmedow, waxaan u malaynaya inaad weliba af Xabashiga ku fiican tahay ama luuqadda maaragtay dee ay Etoobiya ku baxdo dee lagaga hadlayo dee international languageka waddanka inaad ku fiican tahay baan jecelahay, oo aad garanayso qodobada dastuurkana inaad wax ka haysaa laga yaabaayo aad dhalinyartan inta badan uga maaragtay fiican tahay xagga aqoonta. Ni horta waxaan qabaa anigu wax la yidhaha kilal gaara oo sagaal kilal baa Etoobiya ka jira, kilal 10aad ayaa ka dhismaya. Niyow dee way dhici kartaa, waayo Ilaahi subxaana watacaala ba awood kasta iskale. Laakiin anigu horta ma aaminsani, waana sababaynaya inaa
Haye, sababeen.
Niyo waxaan ku sababaynayaa nimanka Oromada la yidhaha dee waa dad 50 milyan meelaha waa ku dhow yihiinba.
Aad iyo aad.
Waa dad aad u badan. Dhowr jeerna dhexdooda dagaalla way ka dhaceen. Dee weligood horta kala go iyagoo ku dooday oo ku andacooday ma arag, laakiin iyaga la kala goyn lahaa oo la odhan lahaa kuwan ha kala badbaadaan oo ha la kala jaro. Marka horta kala go Soomaalida dhexdeeda hal qoomiyad ah, meeshan Itoobiyana federalism ahaan waxa lagu wax qaybsadaa waa qoomiyad.
Halka ay joogsa waxbaan ku weydiinayaaye. Soomaalidu ma hal gobol bay ahayd mise laba gobol weeyaan?
Iyo horta meesha waxaa ku jira Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen iyo wax la yidhaha, laba gobol bay noqonaysaa.
Dee waa laba gobol dee Soomaalidu, Oromadu dee sidaa ma aha.
Laakiin markaynu leenahay Axmedow, markaynu leenahay kilalka shanaad, laba gobol maaha, waa hal meelun, waa kilalka un bay noqotay.
Dee Kilkiisana lagu heshiin waa kala isku laynayo, dastuurkii la guranayo ee maaragtay malqaacadii la iska guranayo, kolkaa qaarra inay malqaacadaha gurtaan, qaarra ay maaragtay.
Axmed Bashiirow, Axmed Bashiirow guddoomiye, ni hortay anugu nin degmada Gaashaamo kasoo jeeda baan ahay xaqiiqatan, nin wax kusoo bartay baan ahay. Banana Boarding School la yidhaha baan kasoo baxay. Qofkii garanaya waxa laga yaabaa dhalinyarta kula saaray inaan mid qura garanayn oo deegaanka kala aqoonin. Sababta waxyaabo badan baan anigu ogahay Axmedow, maadaama anu nin deegaanka kusoo koray oo wax kusoo bartay ahay. Waliyow ama Isaaq ha la noqdo ama Dir ha la noqdo ama Irir Samaaleba ha la noqdee, dadka halkaa degan iyaga aniga halkaa isdhigay. Waayo waxaan xasuustaa hadda ka hor xilli aan umalaynahay 2010kii mise sagaalkiiba waxaa la yidhi waxaa laydinka rabaa 300 oo wiil oo askar laydin qoro degmada Gaashaamo qura. Dee 10 qof waanu geyn weyne.
Maxaad u geyn weydeen?
Islaam waliba inankeedii bay ku dhigtay. Islaam waliba inankeedii bay tiri, maya maya, askari ma tegayo, ma qabanayo askari, askartaa ma gelayo oo ay ku dhigtay. Kowdhi oo ay diiday inaan dadkii wax la qaybsano. Annagu horta waa diidnay, mar horaanu diidnay. Ninka wax bartaana Burco iyo Gaashaamo, Burco iyo wuxuu tagaa iyo Hargeysa. Markuu weydiisana wuxuu ku odhanaya, wallaahi been ma kuu sheegayo, bilaahi tallahi.
Waan la shaqaalaysiin adeer, lama shaqaalaysiinayo, waayo inamo badan oo jaamacadda ka soo baxay baa jira oo Jigjiga arji u qorta. Bal dhegaysade, inamo badan baa halka kuusoo gelin karaa hadda anigu oo jaamacadda ka soo baxay oo ilaa hadda shaqo raadinaya loona jawaabi laayahay. Inamadii Ogaadeenaya ka yimid la shaqaalaysiinayo, taasi ma cadaalad weeye baad leedahay?
Maya, waa cadaalad darro inaadeer. Intayna cadaalad darrada usoo noqon baa waxaan qabaa.
Dee inamadu inay qasab bay ku noqonaysaa. Qofku kolkuu ka waayo Jigjiga isagoo wax soo bartay, Jigjiga kolkuu ka waayo, dhegeysade, dhegeyso, Jigjiga isagoo wax soo bartay oo maaragtay lacag ku bixiya waxbarashadiisa oy faamiligiisu la soo rafaadeen, haddii Jigjiga laga shaqaalaysiin waayo, dantaa ku qasbaysa meesha uu shaqo ka helayo, ama Puntland ha noqoto ama Hargeysa ha noqoto, meeshuu shaqo ka helay inuu tago danta soo kuma qasbayso?
Ha, waa sax inaadeer, laakiin anuu tan qabaa waxay tahay Inta aan la gaadhin arjiyada aynu qoranayno ee aynu u gudbinayno, war inaynu meeshii horta marka la yidhaha 300 oo ciidankaa keena aad diido, soo qayb kama aha inaad adigu wadankii aada aaminsanayn inaad leedahay.
Adu ciidan baad ka eeg.
Ciidan ma horta inaan
Ciidan maa waxaan ka hadlayno, bal ciidan eeg eeg, waxa weeye Xuquuqba meeshii eeg, xuquuqba kuma lihin annagu meeshii.
Fahmay, su'aalaan ku weydiiyey.
Somaliland ba ku saaran waxa Ethiopia uga
Maya, dee su'aal baan ku weydiin. Adigu anigu waxaan kasoo jeeda Gaashaamo kasoo jeedaa, ay dhegeyso.
Kama jawaabayo. Kama jawaabayo qof ay Qaranka Somaliland.
Maya. Maya, anigu waxaan doonaan saaranaya, horta dhegeyso, horta dhegeyso. Anigu waxaan kasoo jeedaa Gowla Laale. Gowla xay ku taallaa? Hayo bar xay ku taallaa?
Maxay
Horta xaggee ku taallaa? Bal anaga Gaashamaa xukuntee waa goorta u kaadi. Eeg, waxaan doonaan saaran calanka Maraykankan saaranayaa.
Hadduu doono calanka Maraykanka.
Trump bay saarnaanaye, waxba kaama gelin adige. Hortaan isfahanno.
Maya, ina ku eeg, si fiican buu hadlayaaye, eeg.
Ninkan waxaa weydiinayaa, Axmedow, ninkan waxbaa weydiinaya. Ninkan siduu sheegay waa nin Gaashaamo ka soo jeeda, anna degmadeyda waa Gaashaamo, Gaashaamo wey. Hadda eeg, hadda marka meesha waxaa taalla Liyu Boolis iyo boolis waxaa laga hadli maaye, aasaasiga laga hadlaya, aasaasiga. War madaxtooyada hadda ninka ka shaqeeya ee gaadhiga madaxtooyada u wada waa in adeerka wuxuu u wadaa, hadduu doono nin akishaab u wadaa gaadhiga. Banaanka markuu u soo baxo soo gaadhigii wata, wasiirkii wada, qabalaygaasaa la boodaya gaadhi, halkaasaa la carara la boodaya, dhaawac baa lagu soo qaadaya gaadhigii wasiirka, mana hadli karo. War waxaasi dee dowladnimo maaha de. Gaadhigii wasiirka waday iminka gaadhigii wasiirka cidma taaban karto de.
Ça, c'est beaucoup. Deux verres, c'est deux verres et demi.
Sug, sug, waaba sugyo, dhegeyso in adeer. Wixana waa wax asaas, waxa laga hadlaya waa aasaasiga wey. Wixii wax walba waxa laga soo bilaaba hoosta. Adigu askar baad ka hadlaysaa iyo dad New Police la qori. New Police maxay yihiin marka? Ama meesha ka muuqo ama ka maqnow, waa labadaa meesha. Wax kasta aad barato sug. Aniga ina yaran adeer waay, hadda jaamacaddu ka soo baxay, Addisaba ku taalla, Jigjiguu yimi, waa nin wax bartay. Wuxuu shaqo tegay madaxtooyada, shaqaa la siiyey. Inankii markii dambe waxaa lagu qasbay inuu dagaal ka qayb galo. Dagaalkii buu raacay, waa lagu dilay. Nin kalaa meeshii la keenay, meeshii wasiiru ka shaqaynayeen. Ee waxan waa mu'aamarad, waxan waa waxa la isugu talagalay oo Etoobiya oo dhan bay ka shaqaysaa. Ee ama sida federaalka.
Su'aal maad weydiin laakiin.
Waar bal isugda adiga, ama waxaan kaa dareemayaa adigoo dadkaagii la laayay oo Jaamac Dubad sida loo galay aynu ognahay, oo meeshan dacwale waxa ka dhacay aynu ognahay, ee dadka sida loo cadaama ognahay, Etoobiya aynu naqaano, aynu isku degaannahay.
Cumar Cusmaan, welcome.
Ayaan kaa dhegaysan kari waayey. Waar dadka maxaa loo qori waayey askarta?
War Cumar Cusmaan, welcome.
Waxaa ka xishood waxa lagu
Okay, mudug gal.
Maaha.
Axmed, in yaraan soo gaabiyo, Axmed oo gudoomiye.
Ay.
In yarisi.
Ay.
Inankaas horta hadalkiisa war horta.
Cumar Cusmaan baa kugu xigaya, hadalkaaga dhamaysa. Cumar Cusmaan baa kugu xigaya.
Ha, war horta hadalka ciidanka Liyu Booliska aan soo qaatay kun markii la qoriyey waa la diiday. Sababtaan usoo qaatay baan kuu sheegayaa inaade maalintaa haddii degmo kasta ama laga qoro 400 oo ciidana ama 500 oo ciidana, maanta ciidankaa Liyu Booliska shacabka xasuuqaya inaade inana hooyadii ma qori kuma soo fiiqeen ciidanku.
War way ku jiraan, hadday faa'iido leeyihiin haddaba way ku jiraan kuwa la dirto.
Awood kuma laha, Axmedow, Axmedow, awood kuma laha, dad badan oo awood le maaha.
Dee awood si aad u yeelan, awooddii baa lagaa qaaday. War Cumar Cusmaanow, Cumar Cusmaanow, ku soco.
Ha, ii kaadi dee, soo gaabiye.
Hay, soo gaab.
Ha, mid waxaan ka leeyahay horta anigu taan qabaa waxay tahay wixii Jaamac Dubad ka dhacay iyo waxa maanta ka dhacay labaduba waa qalad. Ciidankani waxay ku xalaalaystaan dhiigga dadka inay yidhaahdaan waa argagixiso, waa kan, waa waxay maaragtay Liyuu u adeegsadaan nimanka Liyuuga iyo nimanka kale maaragtay Itoobiyaanka ee dabada ay ku wadaan. Nimankana way soo kaxeen, iyagaa ku yidhahdaan nabadii amniga iyo deegaanka la soo galay. Nimankaasuna xaq bay u leeyihin marka Xabashidu inay dadka laayaan ama ay wax difaacaan, soo maaha? Markay saxda eegayin marka yidhahda dadka waa lasoo weeraray, dee hal dhig bay wax ka maqlayaan oo halkii dhig waxa la odhanaya waana lasoo weeraray annaga shaarkeygii annagoo xidhan dirayskaba ciidankii baa la laynaya baa la odhanaya, kadib way soo weerarayaan. Taas horta halkaa mid weeyaan. Ee taa ina maanta bar calan lasoo samaysto oo la yidhaaho waanu go'ayna. Shalay markii Jaacduba dadka lagu leeyahay maxaa loo odhan waay waanu go'ayn? May odhan de. Waryaan iminka dadka waxaa lagu haruusanya sideen wax u qabsanaa.
Adu halkee ka soo oryaahe adigu war qolama ahayd adigu?
Waa ninkani waa reer Gaashamo, isku degaan baana iska dawa fooste.
Okay, iska dhaaf, waa cayn, cayda dhaaf, cayda ka dhaaf. War Cumar Cusmaanow, ku soco, nin odayaa soo.
Waxa uu sheegaya de waa foosto saad rabtaa dee rab calankii Somaliland ba ku saaran inta doonta doodo yaa Ilaahay yaqaan.
Orada Ethiopian noqo oo dowladda wax la qaybso.
Meelaa waxaan jirin inagumeed.
War dhaaf, ka dhaaf, ka dhaaf cayda, cayda dhaaf, cayda.
Inagumeed baa tee bax.
War caay maayo dee.
Cayda dhaaf, cayda dhaaf, cayda dhaaf, saaxib.
Kelmad baa ku odhan karaa, magaalada sheeganaysa waan garanaya cidda degta, laakiin caay maayo, sharaf iyo karaama iga mudan yihin.
Aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad, adeer, aad iyo aad baa umahadsan, aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cumar Cusmaan.
War haye, war ma la wada fiican yahay dhammaantiin?
Hanagu tufinteeda xagga un ka wado wadheenyaa timta wada wada.
Axmedow, ninkaa hadlaya ma taqaana?
May, ma aqaan waayo.
Dadka ereyada dega ma aliya ma flayda, waa la tashanaya unbay ogaadeen oo yeeleen, ogaadeen hoosta kaga jiraan bay doonaya. War waad raacaysaa dhaadaas hadda usoo kici weydo, iyagaan kugu daraynaa, iska aamus.
Okay, Cumar Cusmaan hadlay. Cumar, Cumar, ku soco.
Maanigu ila hadlayaa?
Ku soco, anaa adigu ku soco dee, Cumarow.
Okay, dee mawduucaanan garanaynin ma waxa laga hadlayaa? Shaqaaqadii ka dhacday.
Hawdan Reserve Area shaqaaqadii ka dhacday, maxay galabsadeen dadkani? Manaan weydiisan Cagjar nooga kac kursiga manaan odhan, dariiq noo dhis manaan odhan, iskuul noo dhis manaan odhan, jaamacad noo dhis manaan odhan, dhakhtar noo dhis manaan odhan. Haddana anagoona hadlin baa ayaa rasaas nala dul imanaya. Ku soco.
Horta adduunyadu way isbedeshay oo wax la yidhaahdo Soomaalinimo iyo midnimo meesha way ka baxday.
Aad iyo aad.
Waxaa timiday markaa nin waliba siduu isu difaaci lahaa iyo siduu u noolaan lahaa inuu ka tashado.
Waa run.
Marka laga saaro dowlad ku sheegta jirta. Okay, inta xasuuq ee dhacay waxaa la eegaa uun dadka oo keliya ee shacabka lagu laayay unbaa la eegaa, laakiin waxaa dadka ka qarsoon Liyu Booliiska ku dhimanaya mushaarkoodii weli wuu socdaa, ragga saraakiishana qaata kasbayna ciidanka u geliyaan kolba meel.
Ma kii dhintaa la qaataa mushaarka? Astaqfirullah alcadiim. Ku soco.
2000 ayaa la geeyey dhulka Canfarta. Hal hosbitaal oo qof dhaawaca lagu arkayna ma jiro, wayna kusoo dhammaadeen. Taa macnaheedu waxa weeyaan macal dhaawaca waa la dhammaystirayey. Federaalka mushaarkii wuu ka soo baxaa, saraakiisha kabtan iyo wixii ka sarreeya nin waliba intuu dagaal geliyey wixii ku dhintay markuu mushaarku yimaado halkii bay ka socotaa. Itoobiya waxa u qoran intaas oo kun, 70,000 oo ciidana, laakiin ilaa 30,000 xitaa ma gaadhaan hadda. Waxaa kaloo dhan mushaar baa lagu qaataa. Tusaale kalaan ku siinayaa, ninka generaalka ah ee Liyu Booliiska ah mushaarka laga bixiyo Itoobiya salary scaleka marka la eego 20,000 oo bir bishii ma gaadho. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa $200.
Wow.
Ninkaas muxuu ku noolaanayaa markaas? Wuxuu ku noolaanayaa waxa weeyaan ciidanka kuu shaqada ka eriyo, kii dhintay, wuxuu dhan mushaarkoodu wuu socdaa.
Way nool yihiin.
Saas haa, saas ayuu ku helayaa isagu boqolaal kun iyo malaayiin uu guryo ku dhisan karaa, businessna uu ku samaysan karaa.
Subxaanaka.
Dadku markaa taa mayna eegin. Aan u soo noqono reserve area Hawd iyo Ogaadenia. Saddexda magacba waxaa bixiyey Ingiriiska. Itoobiya intayna imaninna dagaalkii adduunkii labaad wixii reer Yurub la saftay, gumaysigii Ingiriiska la saftay, maadaama Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala safnaayeen oo ay Itoobiya la safatay Ingiriiska, gift ayaa loo siiyey, hadiyad ayaa loo siiyey dhulka reserve area Hawd iyo Ogaadenia. Ogaadenia aan usoo noqono. Inta Ogaadenia loo bixiyey maapka waa la garanayaa xaqiiq haddii laga hadlo. Ama Ogaadeen ha deganaado ama cid kale hala deganaado ama majority ha ahaadaan, haddaan waxba la inkirin magacaas wuu jiraa. Abtirsiinna laguma tago ee waxa weeyaan oogo oo ereygan waqooyiga iyo koonfur ay BBC-du soo saartay erebixinta Soomaaliga, ooge iyo hawd baa la odhan jiray koonfur iyo waqooyi iyo bari iyo galbeed. Ooga degeen wixii la yidhaahdo ee oogadaa degayoo dhan ayaa Ingiriiska si xun loogu tarjumay, Ogadeen buu yidhi. Magaca Ogaadeen inuu jiray 1860 cara la soo helo kaas. Abtirsiin way jirtay, waa dad Soomaaliya, laakiin magaca Ogaadeen ma jirin.
Ree Isaaq way jireen, ree Cabdulla way jireen, waxaasoo dhan way jireen. Magacan guudee laysugu imanayo Ogaadeen ma jirin. Aan usoo noqono haddaba. Etoobiya waa sagaal kilil. Sagaalkaa kilil qoomiyado qaar baa la israaciyey, sida gobolka Kafa, qoomiyadaha badan ee ku nool ee luqadaha kala bedelan ku hadlaa waa la israaciyey.
Aad iyo aad.
Soomaalidu nasiib waxay u heshay inay hal luqada leedahay oo af Soomaali la yidhaahdo. Hawd haddii laga dhigo kilil, reserve areana kilil laga dhigo, Ogaadeeniyana kilil laga dhigo, waa wax Soomaalida u soo kordhay uun. Maaha caatifada qabiilka Isaaqa iyo Ogaadeenkiya in la eega maaha. Waa saddex kilil oo isku mawqifa oo Etoobiya federaalka kula xisaabtamaya. Saddex baanu nahay wax la yidhaahdo ayay noqonayaan.
Aad iyo aad.
Marka dhankaa laga eego. Aan usoo noqono reserve area. Reserve area waa ilaa halkii, waa inay dadku bartaan. Dhulka Jigjiga iyo Baabili iyo Jilacsani iyo Tulli iyo waxaan oo dhan ilaa iyo Dirdhaba reserve area ayaa laysku odhanayay.
Ku soco.
Hawdna way ka hooseysaa intaas. Waa weeyaan Gila ka soo celi ilaa xadka Balley Gubadle ilaa Gaashaami iyo dhulkaa waa Hawd.
Aad iyo aad.
Wixii kalena waxa weeyaan waa Ogaadenia. Marka dadka la yaaban annagu kilil gaaraan rabnaa, oo labada naagood ee maaragtay la wada qabo hadday heshiin waayaan oo laba maqsin oo isku furan ay degan yihiin, waa loo kala xidhaya.
Aad iyo aad.
Kii un baana qabaya, habashigii un baana qabaya. Ma garatay?
Warun.
Haddii la doonayo dhulkan inuu Etoobiya ka xoroobana, dagaal guud oo jabhadda ONLF inta laga baxo, jabhad guud oo la samaysto qabiil kasta ka kooban oo magac loo bixiyo, sidii marka horeba Soomaali Galbeed u ahayd.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Hay.
Caadifadan qabiilka ah ee xadadka ka tallaabaysa inay ta annagu aanu aaminsannahay ee aanu isxulufaysananana soo tallowdo, waxa lagu diidan yahay ma garanayo.
Aad iyo aad.
Laascaanood baa loo tallaabay, Liyu Boolis baa u tallaabay, nin sargaala loo diray halkaas oo Liyu Booliiska ah oo dhinacna hub ka siinayey, dhinacna tale ka siinayey, wayna la soo dagaalgaleen. Puntland baa la soo dagaalgashay oo Majeerteena oo magaca Harti markaa kula soo dagaalgalaysay. Kuwo kale ayaa soo hanjabay oo Daarooda inay soo gelayaan. Jaarse iyo Akishe iyo dirta kale haba joogtaba. Isaaq waa hal qabiile, sida ay qabiilada kaleba jilibyada u leeyihiin buu leeyahay. Marka in Arab dowlad dhan ay isugu tagaan oo dhul ay deganaayeen boqolaal sano oo la wada deganaa oo la isdhalay. Anu waxaan hubaa dadka Ogaadeenkaa kuwa dibadda ka yimiday ee Liyu Booliiska mooyaane, laakiin kuwa meesha degan isu abti baa laysu yahay.
Hay, ree Isaaqa.
Gabadh Arabay, haa, gabadh Arabay iyo nin ree Isaaqa dee isma daawanayaana, way isguursanayaan hadday meel wada degan yihiin. Wayna
Sax.
Caruurna way kala dhaleen.
Aad iyo aad.
Wayna kala dhali doonaan.
Waran.
Waxaa markaa isweydiin leh, markaad meeshan dadka ka rarayso eed leedahay ka guura, waa inaad sheegtaa sababta. Hadday tahay gaas baa laga helay, gaas dabiiciya oo inta la qodayo sunta iyo qaaciisa ayaa lagu dhimanayaa, markaa magdhow baa laydin siinaya, meel kale laydin dejinaya, waa la gartaa.
Sax.
Ka guura oo dhulkan annagaa leh oo ree Isaaqa. Meeshu ma beeraa, ma beeray ka qodanayaan?
Ma dhul khayraad beeraad labaa? Ma dhul webiyalabaa? Waxaan lagu damcay haddayna ahayn qabiil nacayb, wax manaafacaadoo beeshaas laysku qabsaday anuu ma arkayo.
Aad iyo aad.
Aan u soo noqono markaa affectiga iyo dhibaatada ay keeni karto.
Kusa.
Ciddii laga adkaadaa way ka guuri meesha.
Waa run.
Oo qaxooti bay noqon. Laakiin waxa isweydiin leh, dhulka Somaliland la yidhaahdo ma waxaana laga dhaadhicinayaa qof Ogaadeeni kuma noolaa? Beec mustar bay ku leeyihiin, guryay ku leeyihiin, gabdhaa la qabaa, gabdhay qabaan, Gebiley, Boorame, meel kasta way ka degan yihiin. Marka haddaanad Hargeysa suldaan ku lahayn adigoo oda Ogaadeena, macnaheedu maaha ma degtid.
Waa run.
Waa deganayd, waana deganaan doontaa.
Sax.
Wixii kugu yimaada ama dadka gadooda ay kugu sameeyaan waxaa keenay dadka ree Isaaq ee masaakiinta laayay.
Aad iyo aad.
Marka ninka intuu Hargeysa ka cararay, dadka la laayay waxna ka aasay, dhaawacana soo gurayey, hadduu qori qaadan karayay uu helay, qorina qaatay, sababta lagula yaabayaa maxay tahay? Ilaa Dhagax Buur baa iyo meel kasta dhaanta laga todanayaa oo lagu farxayaa dadka la laayay iyagoo hurda.
Aad iyo aad.
Marka dadkan TikToka soo galaana inta badan waxay u badan yihiin dad da'yar oo 40-ka ka yar.
Waa run.
Ninkii aniga ilahaa Ogaadeen buu futada u dhaqaayo, waxbuu ilahaa ee isagoon iba garanaynin. Mabuun dhalanin aniga markaan jabadda Soomaali Galbeed aan Shabeelley deganayn.
Waa run.
1977.
Waa halgamaas Cumar Cusmaan, waa run.
Markaan aniga
Adeer, ana salaam adeer Axmed.
War muud gal, dad baa hadlaya.
Cumar, Su'aala ku weydiiya, deegaankana dadka dega waxbay ka qaldan yihiin oo bal ka warran iyagana.
Kama qaldan.
Deegaanka dega.
War ninkaa ku daaya dee, haay, maxaa qaldan?
Odayga u daa, odayga ka aamus.
Salaam adeerkay Cumar Cusmaan.
Adeerkan luuqa ka salaan, innagaan meesha borin ka dhigin.
Sugadee.
Waraa bore kama dhigay.
Waraa isku boodine, sugadee, odayga u dhaa. Amuud wada gala horta, bal muud gala.
Salaanta cunaqabatayna igaga soo rogin, halay salaame ee inanka daayo. Waxaan ku yidhi
Adeerkay weeyaan, aa ku soo qabanna, yes, runta. Adeer, ku soco, murdan galaya.
Su'aal baad i weydiiso, waxaad tidhi dadka maxaa ka khaldan baad tidhi, dadka deegaanka.
Ku soco Cusmaan, Cumar Cusmaan, ku soco.
Haa, sax.
Dadka deegaanka waxa ka khaldan hal qabiil oo keliya ma khaldana. Kaanahay baa khaldan, Isaaq baa khaldan, Jaarsaa khaldan, cid kastoo meesha degtaa way khaldan tahay sida ay wax u wado markay midnimada ka dheeraatay.
Thank you adeer, ku soco.
Waxaa keenayaana waxa weeyaan dadkii tuhum baa galay dowladda lagu tuhmaayo inay hal qabiil tahay. Haddii ciidanka unug unug la isugu qaybiyo oo la yidhaahdo unug Jaarsaha, unug Akishaha, unug Isaaqa iyo unug maaragtay Gurguraha iyo unug Ciisaha iyo unug Samaroona, saa la isugu barxiro, de waa la kala baqi lahaa, waana la kala xishoon lahaa.
Gurguraha.
120 hurina oo wada ree Isaaqa oo la yidhi mushaarkiina dadka aad maaragtay maamushaan ka samaysta, waa gaadhi ay dhacaan iyo bir ay furtaan iyo mid ay xabad ku dhuftaan. War goormaa ugu dambaysay marka la kala qaato xabaddu wiiftaasuma haysaa, waa la dhintaa une.
Adeer, waqti hore weeyaan, laakiin odaygan adeerkaya maxaa rahdaa Axmed qolkiisa aan marti ognahay magaalada ka soo jeeda ugu haystaayo, aniga iga dhiilidgaranaya, iga qaba adeer, hadda iga qaba weydo maxaa rahdaa?
Magaaladeed ka soo jeedaa?
Dee Dira baan ahay. Dira wuxuu kuleeyahay Jaarsa iskale, Oroma iskale, maxay baa iskale, balaayo. Aniga caawana way tuura, xitaa dadkaygo dhanna waa wada daadiyey oo qolkii
War muudka topic naga saarin saaxiibow.
Adigu Waaye anaa halkaa solution keenaye, adigu ma Ciisaa tahay mise Gurgure?
Adeer, way taqaanaa, nin Gurguraan ahay oo si fiican u taqaanin, lafiisa waxaa taqaan weeyaan.
War ma Buraale, ma Buraale saransarba?
Adaga iga qabo. Haa adeer, waa ninkii, haa, usha haddaba iga qabo.
Inuuna iibiyu rabaa Cumar Cusmaan.
Dhegeysa haddaba.
Inuuna gadunar, inuuna gatunar iyuu rabaa.
Dirdhabe ciddale ciddii lahayd Okay, Dirraba cidda sheegata, cidda le iyo cidda iminka ku wareegtay, saddexdaba way kala bedelan yihiin.
Cumar, topic waa lagaa leexiyey, topic amiinu ka hadlay.
Ha ka leexan, ha ka leexan.
No, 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 lagama leexina, dhegeysta.
Maya.
Dirdhaba maaha meeshu dee.
Leexin aad arkay.
Neo Dirdhabe hadda maya, ninkan baan ku qancinayaa. Dirdhaba iminka Oromaa qaadatay.
Adeer, Oromada qaadato waa aniga, laakiin maxaa rahdaa, dhegeyso, anaa runtan ii sheegaye. Haddii aniga Oroma ay qaadatay, Oromada joogtay la sheegana waa aniga. Odaygan Axmed Bashiir halkan lifeka fadhiya, maxaa rahdaa, Gurgure ka dhidgaleerayo, hadduu Oromo siinayo horta, haddii ay akisha hadday egdhasho Soomaali, Soomaali way deganta, cid walba degan. Laakiin horta odaygan Axmed Bashiir ee qofka fadhiyo ma degan yahay Dirraba? Qabale ma ku leeyahay? Inta ii weydiiya odayga. Oroma haba qaadataba, haba Oroma haba qaadataba, laakiin odaygan Axmed Bashiir ee qofka fadhiyo hadduu Dirraba leeyahay, xuniye leeyahay, igama khaldana. Dhegeyso, anaa aqaane. Marka anaa dhinaca kala reey ama idila.
Waryaa
Iniga dirba iniga.
War wax maqal, bal yar aamus.
Ayaada.
Marna waxaad dadka ka dhaadhicinaysaan madaxweyne Dir baan isku nahay, marna Dirna baan isku qabsanaynaa. Caqli maaha, bal horta naga daaya wararka kodhi.
Ciisu inuu Ciise ka iibiyuu rabaa, inuu Ciise ka iibiyuu rabaa Dirraba.
Anu Ciise mayada gurguraan ayaa ka dhawaaqana soo cadaysa ku dheh. Aniga inuu turo maxaa xaq, maxaa keenay? Magaalada anaa jooga maanta, anaa jooga.
Axmed Bashiir, Axmed Bashiir qolkan isagaa le, wuxuu doonu ku kariyaa.
Ha ku kariyo, laakiin waa ninka ka
Aniga 4 cisho ka hor anigaba way tuuray, maxaan xanaaq waayey?
No, anu maan aqaana tii hore ugu soo karkariyey, xitaa waxay wasiir ku-xigeen caafimaadda Somaliland laga siiyey.
Warniyo.
Tii xanaaqay. Hada dhegeyso.
War sida wax loo kariyo waa taqaanaa, meel intaad furato ku tuf, qolkan isagaa le.
Ma ha lahaado, anu qabo, anu cid kuma, laakiin runta u sheeg Diraba horta Axmed Bashiir sistem ku Diraba anu ku sheeg.
Qaylina ay si fiican hadalkaaga u diib. Maxaad la qaylinaysaa ilmo yarba?
Anigu
Maya, anigu anaa laandheeranay.
Sidii wax qof xanaaqsan baad u hadlaysaa, ayana hadalkaaga waxba isku jiran.
War mawqifkeennii kale aan ku soo noqono.
Ay ku socdo.
Maxaa u dan ah Isaaqaas Arab intay ka tagtay Isaaq imika ay marayso, iyo ree Isaaq intay ka tagtay ay Ogaadeen marayso? Maxaa u dana? Ma nabadda mise askariga dhinto mushaarkiisa la qaato iyo lacag ay Hargeysa soo ururso lagu dagaalgalo yaa u dan ah? Aniga siday ila tahay, waxaa u dan ah dadkaasi in ay ugaasiyada ree Isaaq ay ka soo daahiraan meesha oo ay yimaadiin Jigjiga, kuwii Arabna tagaan, lagu shiro, shirka labaadna Hargeysa lagu qabto oo la tuso Ogaadeen inay Hargeysana dhul Soomaaliyeed uu yahay oo aan waxba lagu yeeli karin. Meesha lagu shirayo Liyu Boolis baa gaadhka ka haynaya, oo hadalka haddaad leexiso laabta lagaa toogunaya. Wada hadal maaha.
Abaatu daanya, ninkishu kamaanya abaatu daanya.
Haa, dee waxa weeyaan af Soomaali ugu sheego, waxa weeyaan ninka tuugga ah maaragtay, hadduu aabihiina xaakim yahay, weligii ma xidhmo.
Hadal aan leexina, dhegeyso. Dadka wixii nabad u ah iyo xalka u ah cidna ma hoos imanayaan. New police iyo
Cumarow, su'aal baan ku weydiinaya aniga, Cumarow. Oday iyo iminka meeshu waa laga tegey. Oday reer Isaaq iyo Isaaq oo wada kulmaya ma jirto. Arrinta waxaa weeye, warniyo Hawd iyo reserve area ayuunbaa federaalka la geynayaa, halkaasunbaa baasha laga soo karkarinayaa. Ma jirto oday dambe oo isu imanaya meesha. Ma Ogaadeen iyo Isaaq baa ku wada hadlaya meesha, ummad kalaa degan.
Niyo waxbaa idinka laaqan, waxbaa idinka laaqan. Waxa nabadda la yidhaahdi iyo kililka soo kordhiya kala saar. Haddii odayaashu wada fadhiistaan, ma waxaad u malaynaysaa arrinta Hawd iyo reserve area in laga noqonayo? Maaha.
Odayaashu mee ka wanaagsan odayaashii inta laysu yimi ay weliba qaateen ee har cad la xidhxidhay badhna la laayay? Taa miyay ka duwan tahay?
Horta odayaasha la xidhxidhay wixii laga doonayey waa laga waayay. Meesha ay joogaan ay ku sugan yihiin mataqaanaa?
Hadda way soo baxeen, Hargeysa ku sugan yihiin.
Dee Hargeysa kuma sugna dee.
Waa ninkan xogagaal maahe, maba ogaba ninkan.
War hoteelka uu leeyahay Nin akisha ah ayay degan yihiin oo free ku degan yihiin oo gaadhka lagaga hayaa oo say doonaan u hadli karaan, ma garatay? Hagarlaa waa la yidhaahdaa ninkaas ama Bashiir, ciddaa doontaan weydiiya. Anigu waan la hadlay odayaasha.
Jogana taa waan ognaa, anagu waan la waan haynaa, waan ogahay.
Waa akishada, adeer, dhegeyso. Akishada shalay markii la leynayaynu arkayna u gurmanayna ragga la leynaya wayana maxaa rahdaa hotel hadday juglayeen oo ay safyiin. Anuna gurgura haddaan ahay dowlad deegaanka Soomaalida oo dhanba ma aaminsan macalinigoo dhan walaa tolkay inima aaminsaniba. Adeer, waxbaa horsaasinaysa, wallahi ma aaminayo walaa Axmed Bashiir.
Weligaaba ha aaminin de, adigu Ciisa ku sixray, Ciise falkiisiiba ku haya maogtahay?
Wada adiga ayaa ku saxray, adeer, adiga ayaa ku saxray waxa
Waryaa, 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 ninka Gurgure.
Annagana Isaaq baan.
Dhegeyso, inaad aniga Isaaqna ima sixrin, Ciisana ima sixrin, laakiin hortaan ii sheegayaa. Waxaa laga hadlaya waa masayr, adeer, waxaa laga hadlayaa waa masayr diraa laga hadlayaa.
Hey, waryaa, meesha ha kharibin saaxib, meesha ha kharibin. Waxaad iibis, war waxaad iibis meelaha u raadso, waxaad iibis maayne. Wuxuu iibiyuu rabaa moogta, hadir dhabo inuu iibiyuu rabaa moogta.
War muxuu iibinayaa Ciise horta?
Gurguraba maxaa loo yidhi magaca Gurgura loo yidhi? Waa saade, waxun bay iibinayaan, wax kale aysa qabanayaan male. Hadda anagu inuu iibiyuna iibiyuu rabaa hadda imika ku soco.
Laba qodobuun.
Odayga u daayo, odayga u daaye, hadda idin dhameeye.
Marka ninka inanka su-aasha weydiiyey yidhi wada fadhi dambe ma jiro. Fadhiga dambe wuxuu keenayaa uun maatideenna iyo maatidoodu inaynu kolba dhinac u qayn, laakiin mowqifkii kelilka lagama noqonayo, waa la wadayaa. Hawdiya reserve areana way kililkaanay noqonayaan.
Ha Cumarow, laba su-aaloodun baan rabay inaan ku weydiiyo. Bal tan ah, arrintan ah inaynu kilal madax bannaan noqono oo kilalka 10aad oo kale inagu noqono, area ay maaragtay hal kilalba ha wada noqdaanoo maaragtay ah kilalka 10aada, suuragal ma tahay oo ma la dhigi karaa? Sidee baa se laga yeelayaa haddii dowlad dee sharciga imka waxaa jirta oo kale imka inay dastuurka wax ku qoroodo kale inay macnaa kilaladu ay noqon karaanba macnaa dowlad madax bannaan oo Etoobiya ka go'da? Haddana dee lama ogola oo waad ogta wixii berigii dhawaad ku dhacay nimankan Tigrayg oo kale, wixii dagaalkii lagu hayay waad ogeyde, ay dee gooni goonigosadka ay rabeen wixii ku dhacay waad ogey. Tanu ay wallow ay ka duwan tahay oo ay tahay waxaanu doonaynaa kilal kale, suuragal ma tahay oo mala odhan karaa kilalkaa waynu helaynaa maadaama aynu dadkii aynu ka go'aynay la luuqadnahay, la diinnahay, la dhaqannahay? Ma la odhan karaa in la degannahayn oo aynu dhinaca Etoobiya ka wada xigno bariga?
Haa, waa la helayaa oo laakiin dadka macaaridada ku ah ee diidan waxay u diidan yihiin waa inaad maanka ku haysaa. Tusaalaan ku siinayaa, haddii 20 bilyan budgetka uu kililka shanaadi yahay, bilyanadaa waxaa ka go'aya kililkaa kale la siinayo ayay ka dagaalamayaan. Waa kow. Caatifad ahaan qabiil gaara ayaa kilil doonayana way ka dagaalamayaan, laakiin reserve area Isaaq keligii ma degaan. Ree Isaaqan iswaalaya ayay qaybi ka degtaa, ma garad? Oo waa kuwan dee Arabka dhulka isku haystaba. Marka haddii ay Etoobiya isticmaasho qodobkii la odhan jiray divide and rule, qayb iyo xukun, horay kililka ka siinaysaa, maadaama ay og tahay inay labadaa kilil had iyo jeer isku dhacayaan oonan Etoobiya dambe la hungurinaynin. Sidaasay aniga ila tahay.
Cumar, su-aal kalan ku weydiinaya odhanaysa, horta qoladan halkan xigta Baligubadle, halkan dacwada hawsha ka dhacday ama xagga Somalilandta, wax allaale wixii soo xiga horta waa ammaan, laakiin nimankan inaga soo horjeeda weliba dee deegaanku waxay ku doodayaan argixisaa soo galaysa, laakiin haddana dowladda Etoobiya ee sare way ogtahay halkaa inay 100% ammaan tahay oo aanay shimbir shimbir waxba weydiin oo cid kastaba ay marto meesha. Laakiin iyaga waxaa iga aanu ka dareemayaa inay leeyihiin waa argixiso, laakiin taasi waa wax iyaga u taallo, iyagu doonaya waxay meesha marsadaan.
Laakiin innaga laftarkeenu dowladdii sare maadaamaynu ku leenahay xildhibaano, wasiiro oo cid, yacni Dir baan ka hadlaya anigu Isaaq kale ma doodayo, Dir oo dhan baan ka hadlaya. Ma laga yaabaa Hawdi Reserve Area inaynu nidhaahno, "War nimankan waa isku daalay, nimankanna yacni waxba ma xukumi karaan"? Yacni horta qoladan Dirtu waa dadka ugu dowladda jecel leh, dadka Soomaalida ugu dowladda jecel leh weeye. Weliga dowladooda ka hor iman maayaan. Laakiin balaayo waxay dhacaysaa maalinka aan lagu arko adigoo dadkii xasuuqaya. Marka ma kula tahay inaynu ku qancino dowladda sare, inagoo dowladdii federaalka calankeedii taagnay, calankii federaalka sidna oo meel walba ku sidna, oo ayna ahayn dad dee ka go'ayo Somaliland ku biirayo ama meel kale aadi aynaan ahayn? Ma ku qancin karnaa, war anagu dowladdii federaalka laftarkeeda dee meel kastaba Amxaaradii iyo Oromadii iyo way ka kacsan yihin, laakiin inagu dowladdii federaalka calankeedii bay sidnaayo, waxaan leenahay, war anagu kilar gaaraan rabnaa, nimankan Soomaalida kalena ee weliba Ogaadeen dadkan la yidhaaho, war niyow lalama dhiilgarayn karo dowladda, laba dowladood aan doonayna, kilar gaaraan saad ku rabnaa. Dowladda sare ma lagaga dhaadhicin karaa oo Abiy Axmed ma lagaga dhaadhicin karaa, baarlamaanka iyo cid walba ma lagaga dhaadhicin karaa si dee loo kala badbaado dadka dee?
Waa laga dhaadhicin karaayo. Waxa weeyaan dhowr nin bay u baahan tahay oo seefta galka ka saara oo mowqifkooda caddeeya.
Dabuub sababta kala baxday maxaa looga dhaadhicin karay? Dabuub Sport maanta kala baxday.
Nimanka federaalka ku jira ee maaragtay Soomaalida ah way ka dhaadhicin karaan.
War muudgal qofkaas, muudgal.
Midda kale, Etoobiya sirdoon bay leedahay. Waxa meesha ka socda way ogtahay, wixii u dana ayay raacaysaa markaas. Laakiin aniga waxaa ii muuqata reserve area inay 2 sano gudahood ay kilil ku noqon doonto, tii oo ay Etoobiya ka wadato Ogaadeenkan kolla ONLF noqonaya, kolla hubka qaadanaya, qolo celisa ayaan u helnay inay yidhaahdeen.
Haddaad heshay qodobkiiba, haddaad heshay, ku soco.
Marka aniga waxay ila tahay, Axmed Cumar, Inaynu ka hor keenno nimankan.
Udaa, udaa.
Muhiimadda waa intaa in laga hor keeno, la tuso oo cadeymano la tuso.
Udaa, Cumar noo dhameeya deeda, u kaadi, ha ka dhex gelgelin, u kaadi. Waxa weeyaan Cumar hadduu pointiga helay, Etoobiya way og tahay cidda jecel Etoobiya iyo cidda neceb Etoobiya way kala og tahay. Etoobiya, dowladda Etoobiya sirdoon bay leedahay, saa uu Cumar noo sheegay. Sirdoonkeedaasina, sirdoonka Etoobiya waa sirdoon khatar. Kolkaa ku soco, Cumarow.
Midda kale, Etoobiya xidhiirka ay ka raadinayso Somaliland waa inaad xasuusnaataa, ama bad ha noqoto ama beecmusar ha noqoto. Dadka la laynayaana waa Isaaq. La soco meeshaa waxaa ku jira markaas Etoobiya iyay.